Aflagadaan bay yeedheen.
Waar waar.
Waxaa intaa usoo dheer qodob caawa aan rabno inaan aad aan u falanqayno oo ah waxa weeye argixisada Puntland kula dagaalamayso buuraha Calmiskaad iyo Calmadow, dhaawacoodii in Ceergaabo lagu dabiibay.
Xaqiiq wey.
Argixisada Soomaaliya waa nimanka waxa weye maamulka asana wey, cid walba waa ogta. Ninkii u horreeyey ee bilaaba ee ka noqda koonfur ka noqda ee gudoomiyaha u noqda argixisada, nin wuxuu ahaa kasoo jeeda meeshii maalinta dhowto lagula dagaalamayey.
Arab Axmed Godane.
Godane. Kan hadda haystana soo iyaga ma?
Absolute, sunna isna waa Arab wey.
Ha, iyaga wey, waa isku jifi weeye. Sidoo kale hadda maalin dhowto dhaawac badan baa loogu geystay buuraha Carmiskaad maamulka ee Puntland, ciidanka difaaca Puntland oo firxadkooda iyo aabahooda kala waseen, waatay kala yaaceenoo muuqaal bal maanta daawanaya kuwa khamiisista ordaya. Marka cadaanka waxaweeye la laayay waxba ka daran oo xalay toolena soo gaadhay cusbitaalka Cerigaaba lagu dabiibayey oo xeebta ay soo mariyeen waxaweeye niman iyaga ah oo waxaweeye argixisadiya. Marka arrintaana waxaweeye waa arrin aad u baahan in diiradda loo saaro, shacabka lagu baraarujiyo. Argagixiso waa argagixiso, ama calan ha soo qaadato oo ha tirahdo Soomaali baanu ka go'nay ya, ama waxa weeye khamiis ha soo qaadato. Argagixiso waa argixisado. Argixisadaasina khalkhal iyo amni darro ayay ku haysaa waxa weeye deegaanada aan asal ahaan inagu aan kasoo jeedin, ama ha noqdeen Khaatumo ha noqoto, ama Maakhir ha noqoto, ama Puntland ha noqoto, ama xero Warsagalo ha noqoto, ama xero Dhulbahanta ha noqoto, xero Dishi ha noqoto, xero Majeerteen ha noqoto. Markaan xab qabiil u fiirino, marka garaad waxaa la rabaa shacabka in loo sheego: war nimankaanu Ceergaabo kula dagaalamayno, nimanka aanu waxaweeye furintaa iskula jirno, furintaa keliya kuma jiraan waxaweeye magaalada Ceerigaabo qabitankeedu waxyaabaha ay muhiimka u ah waxaweeye in ay tahay hoyga argagixisada lagu dabiibaba. Nimankan buurahan Calmiskada Calmida oo kula dagaalamayno waxa lagu dhaawactirayaa oo dhaawacooda lagu dabiibayaa magaalada Ceerigaabo. Marka Ceerigaabo iyadu insha Allah waa soo afjari doonaa. Waxaan rajaynaynaa insha Allah Berbere iyo Burco iyo meelaha inay hadda kadib dhaawacyadooda la aadaan. Sii dagaraad kusoo dhaweynaya.
Horta Sultan, waa mahadsan tahay, aad baa mahadsan Axmed Foocade. Dhammaantiinna waa islaamina dadka Soomaaliyeed dhegeysanaya meel kasta ay joogtaan. Waxaan idinka codsanaynaa labada meel kastoo aniga xagga Axmed Foocade xagganba shaashadda inoo garaac siina shargareeye si meel dheer u gaaro insha Allahu tacaala. Horta Sultan, waa dhab arrinta horta.
Oo ah nin Habar Jeclaa oo shalay maa darrad wareejiyey xilkii guddoominimada wareejiyey. Marka nimankan already way caddeeyaan, adduunka dhanna waa arkaa. Waxaa jiran Axmed, nin reer Ceerigaabad baa tahay, nin la yidhaahdo Axmed Caadib waa nin Muuse Ismaaciila oo Garxajisa oo Habar Yoonisa oo reer Ceerigaabooda oo lay wada yaqaan. Ninkan sawirkiisa meel walba oo lagu baahiyey 24-kii saacad ugu dambeeyey.
Xaasiyad buu wadan jiray, anu wadaad baan moodi jiray, waa arki jiray.
Oo waad ba taqaanayba.
Nin iska wadaadaan moodi jiray oo Mr Roodaan iyo waxa weeye meelahaas marmari jiray, gaariga xaajada wadan jiray oo gar yar buu iska lahaayo, anu nin caadiya iska yaqaan. Ninkii shalay baan Facebook ku arkay isagoo la wareejinay, weligii baa arki jiray.
Ninkaasi maleeshuu haystaa baa layidhi. Waa ninka malafka Ceerigaabo kooxaha nabadiidka u qaabilsan.
Cabdilxamed weye, reerka Muuse Ismaaciil ugu tira badan buu ka tirsan yahay, oo maayarka hadda Ismaaciil Xaaji Nuur iyo ninka qaadka haysan jiray.
Cabdilxaamid baa?
Oo Cabdilla Xaamid weye, ha, oo waxa weeye nimankaasuu ka tirsan yahay. Oo marka waa aqaan, si fiican baan u garanaya ninkaas. Shalay dhana Facebookan sawiradiis ku arkay, waa la yaabay. Anu nin iska waxaan moodi jiray dee iska shiikha moogta ya. Marka siida
War Axmed, ninka Maraykanku dhowr jeer buu ka hadlay. Maxkamadda Puntlandna waxay samaysay, waxay ku xukuntay dil bay ku xukuntay oo waa la raadinayay maogta. Ani way ka kaalay. Imika dagaal baa ka socda Daacish iyo dowladda Puntland. Dagaalkaasi maalinta dhoweed 12 askari baa laga dilay oo ajanabi u badnaa. Maantase innaga laftiga dagaal baynu ku jirnaa oo Ceerigaabo. Dadku Soomaalida kale waxay u arkeen inaanu qabiil Isaaq la darirano oo aynu isku hayno dhul iyo arrimo qabiil, laakiin arrinta way ka ballaaran tahay. Innagu waxaan u dagaalamanaa waa Soomaalinimo. Waxaan u dagaalamanaa gobolkan Geeska Afrika inuu xasilooni noqdo. Cidda xasilooni darrada wada waa kooxaha nabadiidka argagixisada weeye aslam. Marka Soomaalida weliba reerka Hawiye la yidhaahdo, reerka Axmedow aad bay u laayeen, madaxay u duubteen. Ku dhowaad dhowr iyo toban sano ama 20 sano ku dhowaad bay crisis ku jireen. Waar kan igu soo celinaya mu walan yahay, mid baa maamatar soo qabanaya. Marka Soomaalidu marka reerka Hawiye la yidhaahdo aad bay u laayeen, aad bay qarxay ugu laayeen. In badan bay dhagaha ka furaysteen, Hawiyay u arkayeen iyo wax la yar Irir Soomaaliya u arkayeen. Laakiin maalintii nimankaas aanu xiidada u siibnay, maalintaasaa dadkaas inay nastaan oo ay nabadgelyo ku noolaadaan ugu horreysay. Iminka xalay cisbitaalka Manhal ee Ceerigaabo waad garanaysaa, waxaa la geeyey lix ka mid a kooxaha nabadiidka ee Daacish, kuwaasi oo markaas markii hore ka waxa maray ka gooshay magaalada Ceerigaabo. Ninka Axmed Caadib la yidhaahdana uu wakiil uga ahaa jabhadda argixisada SNM. Nimankaa lix nin weeye, lixdaa nin laba ka mid
Saxiimad bay ku soo qaadeen oo waxay soo marinayaan xeebtay soo marinayaan, halkaa meydh bay kasoo dejinayaan, wadadii Tabcay soo marinayaan Ceergaabo, waxay usoo soconayaanba saacad marka meydh laga soo dejiyo.
Laba ka mid oo midna waa
Xeebta marka lasoo mariyo, meydh laga soo rogo, Ceergaabo saacad bay usoo soconayaan, Tabcay soo marayaan.
Laba ka mid oo aligu midna waa Siiriyaan, midna waa wadanka la yidhaahdo Yaman weeye. Marka su-aasha daba isweydiinta mid waxa weeye, nimankan argagixisada waxay leeyihin waxaan u dagaalamaynaa, haddii Alla kuu yahay, diin baan u dagaalamanaa. Hargeysa kaniisadaha ka furan, xarumaha ugu waaweyn qowmuluudka ka furan, raggii iyo dumarkii baa isku si loo isticmaalaya oo waxaa fasahaad ka socda waad ogta Hargeysa. Isaaqu bal Soomaali eg fiiri, reerka Daarood la yidhaahdo waa maskax buu leeyahay maogta. Inagu dhowr in badan baynu lahayn Isaaq waa argagixiso, nimanka Asar waa argagixiso. Bal ninka Isaaq ee intuu Hargeysa ka tegey ee kule koonfur baan tegayaa oo la jilib baan tegayaa Xamar oo diin baan ka raadinaya, bal ka war.
Cuntadan ag fadhiyey mid baa yidhi cunta halka cuntada mid Xamar lagu qabtay oo maxkamad la saaray gara.
Muxuu yidhi? Muxuu yidhi? Muxuu yidhi?
Cuntadan ag fadhiyey.
Oo muxuu ka wada cuntada ag fadhiya? Muxuu ka waday?
Meesha cuntada lagu karayo markii la qabtay dee maxkamadda ciidamada qalabka sida markay qabatay oo la yiri maxaad doonaysay? War markii waa yiri war anigu weliba ninkaas Jarmal buu ka tegey, Frankfurt buu ka tegey.
Jarmal ka tegey.
Frankfurt buu ka tegey. Idris Beebe was yaqaaneen, deris bay ahaayeen. Idris Beebe iyo ninka dhaho cayrka ee Habargid.
Waa garanaya, waa si fiican baa Idris waa garanaya.
Deris bay ku ahaayeen. Amni buu haystay, nolol buu haystay, barwaaquu haystay. Waxa weeye dee sida aynu Yurub u joogno u joogay. Frankfurt buu ka duulay inuu reer Xamar qarxiya buu halkaa u tegey.
Markii la qabtay oo iisoo qaba ninkii maxkamadda ciidamada qalabka sida haystay ee
Waxaa leeyahay shuute shuute shuute.
Shuute, shuute, shuute. Markuu qabtay wuxuu yidhi, weliba waxaan la yaabay, waa isku soo duubayaan, Isaaq oo dhan baa isku duuba kelmaddaa. Wuxuu ku leeyahay, "War maxaad doonaysa?" baa lagu yidhi. "Xagaad ka timi Jarmal, maxaad doonaysa?" "Nin baa isoo khalday oo war gartay, mid Hargeysa laga soo khalday, nin Jarmal lagama khalday kare. May anigu wax badan ma sameynin," buu yidhi, "halka cuntada naag fadhiyey."
Waa kuwa eeg, fiiri, kooxaha nabadiidku waa markaa wey marka la qabto, qof shacabaa la qabtay, qof shibilaa la qabtay kuleeyihin, waa kaasoo mid cuntada ag fadhiyay buu leeyahay. Marka anyway, innagu haddaynu nahay dadkan waxa weeye ama Puntland dheh ama Khaatumo dheh ama Maakhir dheh, haddaynu nahay innagu dagaal baynu kula jirnaa nimankan nabadiidka, waa ku filan nahay. Soomaali waxaan leenahay, haddaad idinku qarsanaysaan oo aad ka gabanaysaan, annagu qarsan mayno. Annagu xiidadaan u sibanaa, waa baabiinaynaa, dhulkaan la simanaa, waa sifaynaynaa insha Allahu tacaala. Taas horta waa qodob weeyo, nimanka ayaa argagixiso lama kala waayo. Midna waxaa jira, Axmedow, hadda kahor waxaa sheegay Boqor Buurmudug ninka la yidhaahdo, si cad buu Xamar uga sheegayba, uuba sheegay de, waa cadday, wuxuu yidhi Xamar laba dowlad baa ka jirta, dowladna waa dowladda argagixisada ee Axmed Godane oo nin diiroo Isaaq oo Arab ah baa ka ah haddii alla kuurayahay hogaamiye. Waaga Farmaajo madaxweynaha, dowladda Xamar ka dhisanna Farmaajo nin Daarooda madaxweynaha ka ah. Marka waan la yaaba runtii maalintaas, inkastoo aan dadka ku kicinay oo uu apologies ka bixiyey, laakiin in
Looma fiirsan, laakiin si xeeladaysan oo dadban buu u sheegay inay ku midaysan yihiin maamulka argixisada ah ee Soomaaliya oo dhan gelgelay, koonfur iyo gobollada waxbay dhexeba.
Ah, absolutely. Intaas waa intaas baabkaasi nimanka khawaariijta argagixisada SNM iyo xulufadooda. Soomaaliya waa inay nala aragto weye. Kolle annagu haddaanu Daarood nahay, annagu qarsan mayno. Soomaaliya waxay tiraa waxaad qarsatay way ku qarsadaan. Annagu qarsan mayno, waa sifaynaynaa. Ama Isaaq ha ahaado, ama Bangladesh ha ahaado, ama waxa weeye haddii la odayaashii garhka weynaa ee Suuryaanka ha ahaado, annagu nimankaas si wada jir ayaan gacanta saarnaa. Howlgallaa ka socda buuraleeda, waxa weeye Galgala iyo dhulkaas Sanaag, hadda howlgallaa ka socda, intaaba waa soo afjarana. Intaas waa qodob. Arrintaa Axmed Rabnaan falanqeyna waxa weeye magaaladii Ceerigaabo. Adigu in badan baad Ceerigaabo dee deegaanka ku ahayd oo aad kala taqaana, adigu meelaha un baan moogta xogtooda ka raadiyaa, laakiin adigu deegaan baa tahay. Axmed ow, Ceerigaabo horta dhowr iyo toban sano ka hor aragtidii aynu isla qaadanay ee aynu isku dhaarsanay horta waa dhawowday. Aragtidaas waxay ahayd warin Warsangeliya Dhulbahante waxa weeye ay wahabka, waxa la yidhaha wahabka ay iska dulqaadaanoo ay waxa weeye haddii alla kuurayay boor dib iskaga jafaan. Waa dhowr iyo toban sano ka hor, waxaa 2014-kii meelahaas weeye. Maanta niman dhalinyaro asxaaba, dadku waxay moodaan Axmed Facadina hadda isbaranay, muddo dhowr iyo toban sano aan saaxiib ahayn. Mabaadidaas baynu in badan ka shaqeynay. Mabaadidii maanta waa ujeednaa ifaalaheedii inuu bulaalay. Arrinta weliba Ceerigaabo maanta Laascanood iyo Sool kilis kala soo tegay, caawa inuu Ceerigaabo aynu ka wada hadlayno. Marka bal sultaa soo dhowow.
Aad iyo aad baad galaad u mahadsan tahay. Waxaan ku horeynayaa arrinta argixisada. Arrinta argixisada ee geyga Soomaaliyeed oo dhan gelgishay, waxaa la ogyahay inay taakulo iyo ciidan iyo dhaqaale ay ka helaan maamulka Somaliland ee SNM. Annaga waa la diriraynaa, horena waxaan ugula dirirnay.